Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 110 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, khalqiga waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilaahayna aqoon iyo ogaansho khalqiga kuma koobi karaan isaga. Wacanat ilwujuuh, wejiyadii waxay isu dhiibtay lilxayi alqayuum, Ilaaha noloshiisu daa'imka tahay ee habeeyahe wax walba heeganka u ah. Waqad khaaba, waxa guuldaraystay, man xamala dulma, xaqdarro iyo gardarro cidda dusha ku qaadatay baa maalintaa guuldaraystay. Waman yacmal min asaalixaat, cidda samaysa camalada wanaagsan, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahiisa ka cabsan, Ilaahiisa rumaysan, falaa yakhaafu, kaasi kama cabsanayo, dulman walaa hadma, in wax la saara iyo in wax laga nuqsaamiyo midna. Wakadalika anzalnaahu, sidaasunbaa oo kalun baanu kugu soo dejinnay kitaabkan, qur'aanan carabiya, isagoo qur'aan luqada carabiga ku soo degay. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, dhexdiisana waxaanu ku cadcadaynay waciidka, hanjabaadda cadowga loo jeedinayo, lacallahum yattaquuna, siday Ilaahay uga cabsadaan, aw yuxdiu lahum, ama qur'aanku ugu soo cusboonaysiiyo, dikran, waano. Fatacaala Allaahu almalik, Ilaahay baa xumaan ka sarreeye, wax walba iska lahaa, alxaq ee xaqa ahaa ee baadil ka fognaa ka fogaa. Walaa tacjal bilqur'aan, Nebi Maxamedoo qur'aanka ha ku degdegin marka lagu waaxyoonayo, min qabli an yuqdaa ilayka, inta aan laguu dhammaynin waxyu, intaan waxyigiisa laguu dhammaynin ha ku degdegina, dhegayso. Waqul, waxaad tidhaa: rabbi zidnii cilmaa, rabbigaygiiyow cilmi ii kordhi. Walaqad cahidnaa, dhabnimo waxaanu u waaxyoonnay, ilaa Aadama, Nebi Aadam, min qablu, imika ka hor ayaa Nebi Aadam amar siiyeen u waxyooday buu lahayn. Fa nasiya, wuu ilaaway wixii loo waaxyooday. Walam najid lahu, umaanaan helin, casman, go'aan uu ka go'aan qaatay wixii loo diiday ma jirina, wuu ku dhacay. Waid qulnaa, xus, lilmalaa'ika, markaanu malaa'igtii ku nidhi: usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda. Fasajaduu ilaa ibliisa abaa, malaa'igtii waa wada sujuudeen, Ibliis baa diiday isagu. Faqulnaa, waxaanu nidhi buu Ilahay yidhi: yaa Aadamu, Nebi Aadamow, ina haadaa caduwun laka walizawjik, ina haadaa, kaas ibliiskaasi, caduwun buu kuu yahay, laka walizawjik, adiga iyo ooridaadaba. Falaa yukhrijannakumaa, yuu idinka saarin oo uu idinka saarin, min aljanna, jannada ayuu idinka saarin, waa lagu digayaa, fatashqaa, kadibna aada guuldaraysto ood kadeedanto haddaad jannadaa ka baxdo. Waxa aynu markaa arkayna awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee aadka u badan adduun iyo aakhiraba, ummadda iyo insaanka Ilaahay uu ku qancinaya. Qalbi haabita la doonaya xaqa ku sugan, si warwarka iyo walbahaarka ibliisku uga yaraado. Caalamka aakhiro isbedeladu ku sameynaya Ilaahay inoo soo xusiya, awooddiisa xeel dheera xagga cilmigiisa la xidhiidhuu xusayoo dadkii adduunkan joogay iyo kuwa aakhiro u dhaadhacaba waxba Ilaahay kagama qarsoonaa. Waxa ka horeeya, waxa ka dambeeyaba ogi. Yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfa. Waxa inaga horeeya dee markaad imika halkan joogto, waxa kaa horeeya, waxa kaa dambeeyaba u ogyahay, adigu aanad ogeyn. Makaan ahaan marka la eega deegaanka aad ku nooshay, wakhti ahaan kolka la eegana wixii aad soo dhaaftayna isagu ogyahay qeybkii hore tegey, waxa soo socdana wuu ogyahay iyo qeybka dambe, labadaba isagaynu marti uga nahay. Cilmigiisu saasuu Ilaahay u xeel dheeryahay, laakiin khalqigu dee maxay ogyihin? Walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahay iyo cilmigiisa iyo wuxuu u sheega mooye waxba kama ogaa. Ereyga canat bimacnaa istaslama wey. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wacanat ilashkhaas, Macnaha dadkii oo dhan baa Ilaahay isu dhiibay, munaafiqii iyo gaalkii iyo murtadkii iyo mu'minkii, mid waliba maanta waa heelanah, mid waliba wuxuu leeyahy Ilaahay diyaar. Marka wejiga la sheegay macnaheedu waxa weeye khalqigii baan maalintaa wax Ilaahay la murmi karaa jirin. Alxay alqayuum waa kii noloshiisu ay daa'imka ahayd en weligii geeri ku imanaynin, qayuumka ah ee naftiisa iyo cid kaleba wixii ku habboon u qumaa ee habeeye ah ee heegana. Marka maalintaa dadku Ilaahay way ka amar qaadanayaan wey. Hadday maanta diideen, maalintaa diidma ma jirto. Dadkiina wuu kala baxay marka Ilaahay la hor yimid ee ay wada adeeceen maalintaa. Daacada la eegayaa maaha daacada maalintaas, waa daacadii adduunkii. Qofka maalintaa adduunyadii intuu joogay arrinkeenka ahaa ayaa ku xisaabtan ay leedahay aqbalidiisa aakhiro. Laakiin ka adduunkii markuu joogay Ilaahay diiday, qiyaamaha hadduu Ilaahay adeecaan wax tirsan maaha, waxba kama jiraan. Waqad xamala man waqad khaaba man xamala dulman. Dadkuna wuu kala baxsan yahay. Qofka dulmiga xambaaray baa guuldaraystay. Qad idaa dakhalat fi lmaadi tufiidu taxqiiq, dhabnimo buu lahay, xaqiiqo. Dadku iskuma jireen. Qofkaasi mar hadduu daalin ahaa guuldarro u daah. Waa ka nebigu inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, yidhi maalinta qiyaamaha intaydaan caydh noqonin maanta cafis raadsada buu ilahay yidhi, oo cidda dulmideen cafis ka raadsada, caam iyo khaasba, qabla an laa yakuuna lakum dirhamun walaa diinaar, intaydaan idinkoo bilaa adduunye ah oo ajrigiina la qaatay halkaa tegin. Aayaddu markaa dulmigay ka digaysa. Dulmiguna dee Ilaahayna waa laga galaa, oo qof ka gaaloobaa Ilaahay buu dulmi ka galay ama ka amar qaadan waaye. Addoommahana dulmigaa laga galaa, labadaba way noqdaan. Dulmigaad addoommaha ka gashay Ilaahayna waad ka gashay, ila isagaa kuu diidee. Kaa haddii aad aragtay daalinka ah, qofka isagu caadilka ah ee muxsinka ah bal u fiirsa: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadman. Qofku hadduu Ilaahay rumaysay, ma yacmal min asaalixaati baa lay, laakiin qeydka la socdaa mar walba waxa weeye wahuwa mu'min. Haddaanu qofku iimaan lahayn, camalada wanaagsana uu sameeye dadkaba cajabiye ee samafal kasta ha sameeye, mar haddii aan iimaan jirin qofka ma tirsana. Shuruudda ixsaanka ama shuruudda aqbalka waxaa ku jira inuu dee qofku ashahaadanayo qof islaamaya. Kaa isagu kama cabsanaya marka Ilaahay lays hortaago dulmi iyo hadmi. Dulmigu wuxuu noqonayaa wax in la saaro, dusha laga saaro, dembi oonu gelin oo la raro. Hadmiguna waxa weeye wixii kaydka ahaa ee uu haystay waxba laga naaqusi maayo. Macnaheedu waxa weeye haddii adigu aanad cid dulmiin, wax lagaa ridayo oo cadaaladda Ilaahay aad ku waayeysaa ma jiro. Haddaad adigu dulmido dadkana, dee wixii aad sidatay dambe waa lagaaga ururin, daniba way kaa qaadi waxaad sidatay. Marka kaa horee daalinka ahaa isagu wixii uu sitay dee hadmi baa ku dhaco, waa la naaquso, dadkiibaa gurto, dee waa xisaab xil ma leh. Laakiin kan isagu alla yaqaanka ahaa ee iska edabta lahaa wixiisii waa kayd. Qur-aanku saasuu inoogu cadcadaynaya. Waxa Ilaahay uu ku caddeeyey tusaalayaasha cajiibka, waxa Ilaahay uu ku caddeeyey waxayna sugaya, waxa Ilaahay uu ku caddeeyey waciid. Sarafnaa, sarafa yusarifu tasriifan wa sarfan. Sarfiga cilmiga la idhaahdo dee waxaa loogu magacaabay sarfi, wuxuu kuu sharxayaa ereyadu si ay isu rogrogaan, ereygu si aad u maamuli karto inta siyooda loo rogo ayuu kuu sheegayaa. Sarafa yusarifu tasriifan, masruufun, musarafun, waxyaabahaasoo dhan isagaa kaaga warramaya. Marka waciidku waxa weeye goodiga, hanjabaadda, yabahooda cadaabka. Waxaa haddaad samaysaa waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya. Dee qofkii caqliga uu ka joogsanaya. Lacallahum yattaquuna baa waciidka laynoogu sheegaa si ay dadku ugu cabsadaan, aw yuxdiu lahum dikran. Cabsi iyo waanaad ka helaysaa cadaabka adag ee laguu sheegayo. Ciddii Ilaahay khayr ula damcay wey. Qalbigaa qoyaya, wuu cabsanayaa, ma dhiiranayo qofkaas, xumaanta kuma dhiiranayo. Axdatha yuxdiu waa cusboonaysiinta. Qur-aanku had iyo jeer waa wuxuu kuu cusboonaysiinaya markaad akhridaba, markaad fasirtaba, markaad dhegaysataba, dikri buu kuu kordhinaya. Dikriguna waa ictibaar, cibra iyo waano iyo qalbi qoya ayuu kuu kordhinaya. Fatacaala allaahu lmaliku alxaq, saasaynu leenahay. Ilaahayna wuu ina baraya. Ilaaha qur-aankaa inoo hibeeyey, ina siiyey, ee awooddaa leh, ee wax walba iska leh, ee xaqa ah, ayaa xumaan ka sarreeya.
Kol hadduu wax walba leeyahy, Ilaahay xaq ahaanaya oo baadil ka ag dhoweyn, de isagaa wax walba oo xumaan oo lagu sheegay ka sarreeya. Waxaa dhacayso aayaddan soo socota ay ku soo degtay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu malagu u akhriyayo qur'aanka, kaana yuxariku lisaana, sida uu xadiidka saxiixa ku leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabaas, isagoo jeclaysanaya nebigu qur'aanka uu malagu ku akhriya, kolba intuu u akhriyo ayuu carabka ku dhaqdhaqaajinaya si uu ugu dhego lexjeclada ka haysa qur-aanka daraaddeed. Marka Ilaahay laba arrimood buu u ballan qaadayoo inuu u sugi doono siduu u akhriyayo iyo inuu bari doono macnihiisa. Marka waxa la iska dhegayso, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faإida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Anaa kuu ururinaya waa kow, anaa ku baraya sida loo akhriyo, anigaa macnihiisana kuu fasiri doona, iska dhegaysa unbaa lay casharka. Aayaddan iyo aayaddaasaa isku macnaa. Walaa tacjal bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin akhrintiisa, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, intaan laguu dhammaynin sheegiddiisa malag uu ku waxyoonayo. Marka intii ka dambaysay wuu dhegaysan jiray. Maxaa kalifaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu carabka dhaqdhaqaajiyo oo uu ku degdego? Waa cilmi jacayl. Haddaba sidaa cilmiga, sidaad cilmigu kugu kordhi kara aad jeceshay waxa weye duco, waqul rabbi zidnii cilmaa. Casharkanna iska dhegayso, cilmigaad jeceshay in laguu badiyo ood badsatana Ilaahay bari. Waa shayga keliyahe la yidhi Ilaahay bari cilmigu inuu kuu kordhiyo. Dadna lama odhanin, duunyana lama odhanin nebiga, dumarna lama odhanin, dolarna lama odhan, ii kordhi, Ilaahay bari inuu kuu kordhiyo lama odhan, laakiin fadlulcilm ayaa la yidhi. Maxay? Waqul rabbi zidnii cilma. Marka deeqaha Ilaahay uu bixiyo da weyn weeye cilmiga. Weliba cilmiguna iskuma mid ah cilmiga samaawigaa dee ee Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala, ee aan basharka ka iman. Waqul rabbi zidnii cilma. Ayadda markaa waxay tilmaamaysaa fadliga cilmiguu leeyahy iyo cilmiga waddooyinka loo maro. Waxaa ka mida ducaa, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacala, sida aayaddu ayna barayso. Qisadii Nebi Aadam oo suurado horena aynu ku soo marnay, halkan Ilaahay uu inoogu caddeeyayoo dee cibradeeda iyo casharadeedaba oo iska leedahayoo waxay jawaab u tahay dadkaa halaagsamay waxa helay wixii Nebi Aadam iyo Xaawo helay oo Ibliisa. Halkee laga qaniinay haddaad tidhaa dadka balaayadan hore ku dhacday? Dee waxa helay ninkii hawsha waday oon hawshii daynin bay halkii ka sii wada. Markaa qisadiibaa halkan Ilaahay uu soo bandhigay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama, cahida waanu la ballannay, waanu amarnay, waxaa waxaa yeel, waxaana iska daa. Min qablu waa Nebi Maxamed adiga intaan qur-aankan lagu soo dejinin ka hor. Fa nasiya, wuu ilaaway amarkii. Walam najid lahu casman, go-aanna umaanaan helin. Marka ululcasmigii kamuu mid noqonin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Mar hadduu Ilahay yidhi casmi, go-aan kamuu qaadanin wixii loo diidaye wuu ku dhacay. Fa nasiyana wuxuunay sheegaysaa uun wuu ilaaway, macnaha dee dadka ilowga loomaba qabtee. Fataraka, arrinkii la amray muu fulinin, go-aanna kamuu qaadanin inuu ka joogsado kumuu qaadan. Markaa wuu ku dhaqaajiyeyoo dee waxaa u sanqaday oo u suuldhabaaleeyo waswaasiyey kan la sheegi doono. Qisadii baa markaa Ilaahay uu sii wadayoo waxaa la faray halkan Ilaahay uu ku xusay siduu Nebi Aadam Ilaahay u maamuusay subxaana wa tacaala. Ha eegin go-aan la-aantiisa iyo ha eegin arrinkaa uu ku dhacay, waxaad eegtaa ikraamka Ilaahay uu siiyey iyo siduu Ilaahay u sharfay subxaana wa tacaala. Qalada ka fahmi nebigan. Ilaahay baa faray malaa'igtiisu inay u sujuudaan oo way u sujuudeen. Mid Ibliis la yidhaah unbaa diiday. Ibliiskan inkaarqabaha ah xaguu ka yimi? Malaa'igtiiyo meelahaasu iska dhex jooga. Oo maxaa meesha loo keenay? Haddaanu malagba ahayn maa laga dhex saaro? Dee Ilaahay baa xikmaddiisa yaqaana. Marka horeba khalqigan uu abuurtay waa saddex noocoo: mid sharun la taagan iyo mid khayrun la taagan iyo mid labada udhexeeya. Inta had iyo jeer la xisaabinaya ama caalamkan ama abaalmarinta yeelanaysa waa malaa'ig khayrun u taagan iyo Ibliis iyo colkiisoo sharun u taagan iyo inagoo ku dhex jirno layna imtixaanayo. Xagganaad raacaysaa malaa'igta iyo midigta, mise xaggan abaariista iyo shaydaanada iyo bidixdaad u kacaysa? Markaa dadku imtixaankaasay ku jiraanoo si laynoo imtixaanaa kan meesha loo keenay. Nebi Aadam baa Ilaahay u digo, waxa lay: Aadamow, kaasi adiga iyo oridaadaba cadow buu idin yahay, jannaa haysataane jannadayuu idinka saarin. Fatashqa, haddaad jannadaa ka baxdaan way idin guuldaraysan doontaa. Jannaduna wax dee cajiiba wey.
Ilahay wuxuu istusiyey Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Caalam uu yaqaanaa buu isku tusiyeyoo Nebi Muuse halkii ugu horreysuu Nebi Aadam ka weeraray waxay ahayd: ma Aadam baad ahayd Aadamkii jannada naga soo saaray? Aadam miyaad ahayd buuhi aabbahayagii dee jannada naga soo saaray. Macnaha wuxuu leeyahy dembigaagaa jannada naga soo saaray, haddaad iska dayn lahayd waxaa waanu ku jiri lahayn. War ma wax Ilaahay qadaray baad ii haysat? Kitaabkii Towraad miyaanad ku hayn buuri? Intaan layba abuurin lasii qoray Nebi Aadam inuu arrintan ku dhici doono waan ku hayay buuri. Haddaa ma wax Ilaahay qoray oo qadaray ayaad igu haysataa buuri. Faxaja Aadamu Muusa, qadarkii buu daliishado markaa wuu ka gar helay. Almuhim, jannada ayaa lagu sheegaya qiimaheeda. Nebi Aadamna warkaba waa loo sii caddeeyey. Haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka aayaadka, marka Ilaahay uhi yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma, waxay sheegaysaa kamaalu lkhaaliq wa cajzu lmakhluuq wa caynu llaahi naadiratun ilayna. Ilaahay siduu u dhammaystiran yahay mar hadduu wax walba ogyahay, iyo makhluuqeenna itaaldaradeenna mar haddaynaan waxbaba ogeyn, iyo ishii Ilaahayna ina eegeyso. Intaasa aayaddu ay kuu sheegaysaa ay tahay inaad raacdo. Waqad khaaba man xamala dulma waxay sheegaysaa caaqibatu dulmi wakhiima, cidhibta dulmigu cidhib xumaduu leeyahay aayaddu baraarujinaysa. Dulmigu cidhib xumada uu leeyahay adduunyadana nafsi bay noqotaa, aakhirana naaro. Marka iska noqo mid la dulmiyey intaad noqon lahayd mid daalina. Waxa kuu maqnaadeen waa qaaciido muhiima, inta ay wax kugu maqnaan lahaayeen. Kanaa ku dhacay soomaha, u daah. Kan kalena wuu ku xaday, u daah. Mid baa ku dilay, u daa isagana. Way biiraysaa uuna ha wadaan. Taabicigii jaliilka ahaa Xasanulbasri ayaa le hebel baa ku xantay, dabaq timira buu u sameeyey oo markaasuu dabaqii timirtahaa buu u dirayoo wuxuu ihi: niyow, dee waxaa la ii sheegay inaad xasanaadkaagii iisoo hadiyeyse, anigu kolla kuuma abaal gudi kare ee bal intaa timirta ah ku qaxwe oo ilkaa ku soofayso. Bal ka warran casharkaa iyo cibradaa, mid waloo ku xantay iyo mid waloo ku xafuujiyeyba. Waqad khaaba man xamala dulman. Marka iska ilaali in wax kugu maqnaadaanoo dadka Ilaahay iska nabadgeli inaad saama daba jidood ka daba sanqadho si aanad u eedin. Yaayna karaya dee shaqadeennii baaba intaa noqotee. Waxa aayaddu ay inoo sheegaysaa casharada u waaweyn iyo wacdigo weyn in Qur-aanka laga helo. Lacallahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikraa. Alla ka cabsi iyo iimaan iyo wacdi iyo waano waxyigan Ilaahay baa laga helaa. Marka waxyiga weligaa ha ka ag fogaan, gurigaaga iyo masjidkaaga iyo deriskaaga iyo xiisadaada mar walba ha ku jiro. Abu Cali Aljudaami baa waxa uu lahaa: man lam yardachu lqur'aanu walmowtu falow tanaataxat iljibaalu bayna yadayhi lam yartadic. Geerida iyo Qur-aanku qofkaanay waxu sheegin aanay anficin, buurahaasi xataa hadday ishirdiyaan uu arkay buurahoo madaxa isla dhacaya, kaasi ma cibro qaata buui. Qofka walaalihiisa dhimanaya waa inuu wax ku qaataa, waxyiga akhriyayna waa inuu wax ku qaata. Waxaa shanaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka, Ilaahay nebiga markuu la hadlaya wuxu uhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Qur'aanka ha ku degdegin ee dhegayso ilaa lagu dhammaynayo. Marka arrinta waxaynu kalkaa ka qaadanaynaa duruustu ama casharadu, siiba cilmiga samaawigii, wuxuu u baahan yahay talaqi inuu mucallim kala kulmo qofku uu ka qaato. Marka Qur-aanka waan iska baranaya ha odhan, nebigii baa la leeyahy malagga ka sug oo weliba ha iska yara bowsanin, bowsiga ka ilaali baa leeyahy. Mucallimiintu waxayna odhan jireen: Qur-aanka anaa kuu akhriyay ku qaybsiinaya si aanu carabku kaaga qalloocanine, ila alif kaa hadhay alboqro kaagama hadha bay idhaha, alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadho. Markaa waa inaad talaqi u leedahay sida loo akhriyayo Qur-aanka, siiba Qur-aanka. Malaggaa nebiga u akhriyey, nebiguna asxaabtu u akhriyey, asxaabtuna taabiciinta u akhriyeen, saasuu inagu soo gaadhay. Arkaanta tajwiidka markaad dib ugu noqoto maxaa ka mid a rukni muhiim oo ah? Altalaqi min afwaahi almashaa'ikh waalmucallimiin. Qofka Qur-aanka akhriyay inuu kala kulmo mucallin waa inuu ka qaataa si uu quruxsanaado Qur-aanku, aanu dee u rugin oo aanu u jajabinin Qur-aanka. Marka waxa nasiib daraa mucallimiinta casrigan inay yidhaahdaan ardayda qaarkood, mucallimiinta o dhan ma wada ahee, waa nooc iska khiyaamo ahun, Adeer, soo qayb casharka. Markaad soo qaybtaabaan anigu kaa dhegaysan doonaa. Isna Facebooka uu iska wato, aba fariinta gaadhsiiya macallimiinta. Qayb buu ku leeyahay yararkii. Innagana waxaa laynoo jiray qalinka iyo qoyaanka casharka ku qayb oo codkaygana ka qayb. Macallinku wuu ciqaabi jiray ardayga iska sii akhristay idhaa intan waan soo qaybay, liannahu laxni buu u qaybaya, hadhowna cidi ka fujin mayso marka mimarigiisa maskaxdiisa uu galo. Marka soo akhriso waa dembi, waa nooc khiyaamo ah. Lacagtii aad dadka ka qaaday waxa lagugu dhiibay casharka inaad u akhrido oo aad subacana barto, xifdigana barto, talqiinna u samayso. Haddaad taa seegtay oo aad tidhi soo qayb, dee mucallin ma ihide, yarku isagaa isu mucallina ama inanta yare. Iska ilaaliya arrintaas, waa khatar weeye. Culumta sharciga ana, fiqiga, xadiidka, tafsiirka, mid waliba wuxuu u baahan yahay inaad sheekh u yeelato si aad muftaaxa u hesho u yaraan oo hadhow aad waxu daalacan karto. Marka cilmiga waan iska akhristaa. Culimadii hore waxay odhan jireen: laa ta'khudu alcilma, laa ta'khudu alxadiida min saxafiyin wala alqur'aana min musxafiyin. Xadiidka ha ka qaadanina qofka kutubta ka akhrista, qur'aankana ha ka qaadanina qofka kitaabkun ka daalacda. Bawsi baynu inagu odhan jirnay, war waxaa ma aqaanay, waan yaro bowsaday. Marka bawsigu sax maaha. Waxa aynu ka arkaynaa halkan oo Ilahay uhi: fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadam uu ilaaway. Macnaheedu waxa halka dambena waxaynu arki doonaa iyadoo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala nebi Aadam waa caasiye. Marka nebi Aadam wuu caasiye, ummaddiina caasi bay noqotay, wuu ilaaway, ummaddiina way ilowday. Marka waxba ha eegin Aadame, adigu iseeg, caasi baad noqotay oo waxaad noqotay mid wax ilaawaya oo dunuubtii ku dhacaya. Aayaddu waxayna baraysaa, inoo sheegaysaa kolley gefka markuu waalidkeenni ku dhacay innaguna waynu ku dhici karnaa, laakiin towbadda lagama maarmaana, towbadda ayaa laga maarmaana, sidaa Ilaahay xagga dambe uu inoogu sheegi doono. Nebi Aadam markuu Ilaahay u digayey, waxaa looga digay Ibliis oo la yidhi adiga iyo ooridaada ayuu weerar idinku yahay, raaxada jannadana wuu idinka saaraya. Haddaba inaad dareenta adiga iyo ooridaadana inuu weerar idinku yahayoo raaxada iyo sacaadada nolosha ee xaasnimada uu idinka saarayo. Ilaan waa yool la higsado soo maaha guurku iyo raaxadiisu? Oo inan walibana wuu higsanayaa. Aqal ma yeelatay? May weli. Inan walibana waxaa la leeyahay aqal miyaad yeelatay? Kani kaagi maha wey. Inanta aqalka reerkoodu aqalu maaha, isaga inankana aqalka reerkoodu aqalu maaha, waa tan bereeri un. Maxay ka weydiinayaan haddaanu tan bereeri ahayn? Ila inantii waxaa la leeyahay weli aqal miyaad yeelatay? Macnaheedu waxa weeye kan imika malihide. Inankiina waxaa la leeyahay weli aqal miyaad yeelatay? Kan odaygii aabbaha malihid weeye, midkaagii wuu ku sugaya. Marka waa yoo la higsado, sacaadada iyo raaxada lagu helo. Marka haddii la yidhi nebi Aadam iska ilaali adiga iyo oridaadaba, Ibliis baa jannada idinka saaraya. Jannada ugu weyn uu dadka ka saaraa waxa weye diinta ka soko waa qoyska. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam weerarada uu fuliyo Ibliisku waxaa agtiisa ugu muhiimsan qoys uu dumiyo. Warbixinaa markuu ka qaadayo kuwii inagu soo diray, ka ugu agtifsan agtiisa ugu firfircoon waxa weye ninka reer soo dumiya. Marka reer la duminaya ka dadaal inaanad ka qayb qaadanin, laakiin dhismihiisa ka qayb qaado. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.